Ciidamada qaranka iyo kuwa daraawiishta Galmudug ayaa hoodka deegaanada fogfog ee koonfurta gobolka Mudug waxa ay ka wadaan howlgal ballaaran oo lagu baacsanayo firxadka khawaarijta arxanka daran ee Shabaab. Howlgal maanta ciidamada qaybta 21aad iyo kuwa daraawiishta Galmudug ka sameeyeen deegaano dhaca aagga deegaanka Camaara waxa ay ku qabteen madaxii qaraxyada iyo caafimaadka khawaarijta arxanka daran ee Shabaab ee gobolka Mudug ee maamul goboleedka Galmudug, horjooga Salmaan Daahir, waxaana lagu qabtay aagga deegaanka Camaara isagoo maleegayay dhagar uu ku dhibaateyn lahaa shacabka Soomaaliyeed. Dhagarqaba Salmaan ayaa gaari ku waday xilliga la qabtay agab laga sameeya waxyaabaha qarxa iyo dawooyin, waxaana gacanta ku dhigay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, si gaara qaybta 21aad. Abaanduulaha guutada 13aad ee qaybta 21aad ee xoogga dalka Soomaaliya, Cabdirashiid Xasan Warsame, ayaa ka warbixiyey howlgalka horjoogahan lagu qabtay.
Waa ku guulaysanay hawshii naloo diray madaxdanada naga sarraysa noo didhay, ayagoo si sharaf leh ciidankaasu ee u gutay shaqadoodii loogu talagalay, loo idmaday, soona qabtay dadkii khawaariijta ahaa qaybo ka mida oo muhiim ah oo u qaabilsanaa qaraxyada iyo caafimaadka gawaarida sida deg dega wax ugu geysaa goobaha macnihii dagaalka aan gacantooda ku soo dhignay iyo gawaaridii ay wateenba. Waxaan qabannay gaariga halkaa taagan oo aan ku qabannay miinooyin iyo qaraxyo iyo shidaal loogu talagalay jirgaamada iyo cagadaha kuway ku shuban jireen ee dadka guryihiisa intay la galaan hoos kaga gubi jireen. Ninkii u qaabilsanaa qaybta qaraxa, miinooyinka iyo daawooyinka iyo dhaawac tiridda una ahaa muhiim oo magaciisa la dhaho Salmaan Daadir, haddana gacantaan ku hayno. Insha Allah mar dhowaan geyn doono meelihii loogu talagalay maxaabiista ciidamada u gudbinayeen ayaan haddana gacanta ku haynaa, annagoo xogaha ka helnay bulshadanada weyn ee Soomaaliyeed ee waddanka ku dhaqan iyo sirdoonka annaga caalamiga ah ee nala shaqaynaya ayaan waxaan helnay inuu habeyn hore ka qaaday raashin iyo shidaal magaalada la dhaho magaceeda Qosoltira, awgeeyey Caad Camaarana awgeeyey. Sidaas baan ku baxnay. Ilaahay mahaddi, asagoo soo laabtay oo markii labaad raba inuu alaabtii qaado ayaan gacanta ku dhignay, ayagoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kasta ka awoodeysan, hadday noqoto ciidanka boqootaha lugeeya, hadday noqoto gawaarida gaashaaman, hadday noqoto kuwa miina bixinta. Waxaa noo sahlanaatay inaan jidadka ka gurno miinada oo ciidankeenna qaybtii loo soo tababaray ka gudho, ciidankeennuna lug oo ku shaqeeyo, gawaariduna naga dambayso. Godadka si qaab loogu tababaray iyo ciidan tababaran oo ay ka mid yihiin qaybaha Danab ayaa oo xirfadaysan ayaa loo qabtay magaalada Bacadweyne. Saacaddaana ugu dambaysa dhagarqabayaalka ayagoo xiraya miinooyin ayaa waxaa ka dul yimid ciidankeena qaybo ka mid a oo loogu talagelay ciidanka arbushka la dhaho iyo sahanka. Isla markiina miinada haddeertaan ayagoo gacanta ku haya ciidankeenu markuu ku soo kadiyey, miinadii waa qaraxday, khawaariijtiina mar baa ku leeday, shaqadiina waa socotaa weli.
Deegaanada Galmudug waxaa si habsami leh uga socda dagaalka ka dhanka ah khawaarijta Al-Shabaab, iyadoo ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka iyo daraawiishta Galmudug ay Shabaab ka qabsadeen degmooyin istaraatiiji ah. Si kastaba, dagaalka khawaarijta Al-Shabaab tan iyo markii uu bilowday waxaa laga gaaray guulo waaweyn. Sidoo kale waxaa qayb ka ah dagaalka tooska ah midka dhaqaale iyo fikir ee dowladdu ku ciribtirayso kooxdan arxanka daran ee khawaarijta Al-Shabaab. Yuunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.